Waxaan doonayaa saddexdiinnaba inaan idila dardaarmo. Waad ogtiinoo waan tegayaa. Tuutiya Najmo, waxaan doonayaa, hooyo, noloshiinna inaad si wada jira oo ilaashataan, hantidiinnana aa ilaashataan.
Hooyo, ma sidan deg degaabaad u baxaysaa?
Haa hooyo, safar deg dega ayaa igu soo baxay.
Haye hooyeyna, mar aan ku sii qaaday.
May, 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 iska jooga, gaadhibaa dibadda ii taagan.
Soo dhowow Tuute, waxaan rabaa inaan arrin muhiima kuu sheego.
Oo arrinku muxuu yahay?
Aan ku bara, inankan Cadnaan baa la idhahdaa, waa inaabtigay.
Waan ogahay, maamada ayaa i sheegtay.
Laakiin waxaana hooyi kuu sheegin baa jirta. Xidhiidh baa naga dhexeeyey ilaa yaraantii. Markii aan qurbaha tegay, xidhiidhkaygii maanan ilaawine, xaggii ayuu nooga socday. Waxaan galnay ballamo adag iyo xasuuso aad u dheer. Mana aha wax dhayar ku burburaya. Hooyaday keligay ay dhashay, waanaan ixtiraamayey, manaan rabin inaan waalidka qalbi jabiyo. Iminkana hooyaday wax walba si fudud ayaan uga dhaadhicin karaa. Iminkana laba option adigaa u doorle: inaad meherada si fiican uga shaqaysato oo aanad badahayga soo gelin. Ta labaad, haddaad badahayga soo gasho, meherada waan kaa eriye.
Laakiin
Laakiin mahe, wax walba sidaas lagugu sheeg, dhegahagna wax kasta maqlaan ma filan.
Idinku waxaad ilaaliseen balantii yaraantiinii, aniguna waxaan ilaalin waayay balantii yaraantaydii. Farqiga inoo dhexeeyaa taasa. Wax kastoo iminka igu dhacaya aniga hore u geystay, waayo waxaan ka tegay qof aad iyo aad ii jecel. Shit, maxaan sameeyey? Qof waxaan ka tegay aad ii jecel. Waa inaan u tagaa. Haddaanay macay soo noqonin, waa inaan cafis weydiistaa uun.